Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya asxaabi dhammaantiin. Maanta waxaan rabay inaan halkan idin kula wadaago dhowr qalab ama dhowr software oo kuu fududeyn karaa haddaa rabtid inaad qortid report ama document, khaasatan waxyaala la xiriira jaamacadda, sida haddaa qorayso buugii thesiska oo kale haddaa qoraysin, ama report kale ama document kaloo la xiriira waxbarashadaada ama jaamacadda ama goobaha kaloo shaqada markaa ka shaqaysin. Waxaan rabaa marka inaan halkan kuugu tuso saddex qalab oo kaa caawin kara kuuna fududeyn kara inaad qortid report ama document kii ugu fiicnaa ayaan qori lahayd. Marka videogan waxaan ku bilaabi doonaa inaan isla wada fiirino qalabka iyo midkaan isticmaalina wuxuu yahay, meesha ka yimaadeen. Ugu dambeyna waxaan fiirin doonaa anagoo tusaale soo qaadanayna qaabka loo isticmaalo programka. Marka hadda haddaynu tagno meesha toolska ay ku qoran tahay, halkan toolska waa saddexda qalab aan rabay inaan halkan inu kula wadaago. Midka ugu horeeya waa Google Docs wey. Google Docs waxaa sameysa shirkadda Google ayaa sameysa. Marka haddaad Gmail leedahay, computer dabcan isticmaali sidoo kale, ama telefoonka ama iPad, iyaga dhan waa ku wada shaqeeyaan. Halkan ku yaala waa Google Docs wey, Google Documents weeye. Marka haddaan ku dhufano Google Documents, oo sida documentiga, sida Wordka oo kale, Word documentiga, Microsoft Word documentiga haddaa mar isticmaashay oo kale, waa isku wada mid weeye. Qoraalka ayaa halkan ku qoran kartaa. Templates bay leeyihiin oo waxay isticmaali kartaa mid already lagu sii diyaariyey oo kale ayaa ka dooran kartaa. Isaga usoo noqon doona, si fiican ayaan iskula fiirin doonaa. Midka labaad oo ku xiga waa midka la yidhaahda Notebook LM. Notebook LM waxa weeye waa language model kaasoo qaadan kara xog badan qaadan kara, xogtina markaana la isku samayn kara. Waxaa sameysa shirkadda Google, waxa uuna ku dhisan yahay Gemini 2.0 ku dhisan ama 2.0. Waana AI kaasoo kaa caawin kara inaad researchigaa sameysid, macnaha research assistant oo kale ayuu ku noqon karaa. Haddii xog badan ay markaa kuu taalo, buwaag badan ama PDF ya badan ama xog badan oo macnaha sourceska markaa isticmaalay, sidoo kale inta iyagana xabad xabada wada fiirin lahayd, Notebook LM waa saaxiibka markaa ku caawin kara. Jaamacadaha badankood ama wax kastoo qoraysidba waxaa loo baahan yahay inaa isticmaalaysid sources, inaa isticmaalaysid xageeba xogtan kasoo heshay, yaa macnaha ilihii aa xogtan kasoo aruurisay waa xagee weeye. Marka midka ugu fiican, programka ugu fiican anugaan arkay dadyo badan ay isticmaalaan oo bilaash oo lacagna waxba lagaa rabin, telefoonkaga kugu jiri kara, kombyuutarkaaga kugu jira, iPadkaaga kugu jiri karaa, waa Zotero. Zotero waxa uu ku fiican yahay isagu waa collect ba ku samayn karta, xogtii baa soo aruurin kartaa, organize baa ku samaysan kartaa, xogtii baa habeynaysaa, annotate ayaa ku samayn kartaa, xogtii meelaha muhiimka oo kale ayaa calaamadsan kartaa. Waxaana loogu talagalay sidoo kale programkan hadhowdii markaa citationka sameynay, sidoo kale waxa uu la shaqeynaya Google Docs ayuu la shaqeynaya. Xaggan sare hadda haddii aragtid Zotero halkan inoo yaala. Marka hadhowdii markaan qorayno reportka, markaan qorayno citationka ayaan kusoo darsan karnaa, sidoo kale waxaan kusoo darsan karnaa bibliographygii, iyaga dhan waa isla wada fiirinayna hadhowdii. Marka Zotero waa meesha xogta kusoo aruurin lahayd, waana programkii sourceskaaga iyo citationkaaga ku qaabilsanaa. Zotero wuxuu ku shaqeeyaa dabcan computerka wuu ku shaqeeyaa, waa kusoo download garaysan kartaa, download ayaa dhahaysaa. Wuxuu ku shaqeeyaa Windows buu ku shaqeeyaa, Linux ayuu ku shaqeeyaa, iOSna sidoo kalena uu ka shaqeeyaa oo iPhone-ada. Sidoo kalena waxa uu leeyahay Zotero Connector, waana extension Google Chromeka ku isticmaali kartid, Firefoxka ku isticmaali kartid iyo wixii lamid a. Marka saddexda qalab waa Google Documents, meesha documentigaan ku qorin lahayn, Notebook LM kaasoo noo ah assistant noo ah, kaasoo nagu caawinana xog badan intaan isku meel isku wada keenno, fahano xogta analyse markaa ku samayno, iyo Zotero oo wuxa uu noo yahay meeshii citationka iyo sourcega aan kusoo aruurin lahayn, hadhowdina citationka ee bibliographiga aan kasoo qaadan lahayn. Marka saxaabi, hadda waxaan rabaa marka inaan tijaabi inaan sameyno, macnaa qaabka u isticmaali lahayd oo kale. Hadda anigu waxaan ka shaqeynayay report ayaan ka shaqeynayay. Reportkana waxaan sameynay experiment ayaan sameynay. Experimentigaan sameynayna waxa weeye NetFlow wax la yidhaahdo NetFlow. Hadda haddaan halkaan tagno oo kale, NetFlowga waxa weeye in analyse ku sameysid data trafficta ama xogta gelaysa markaa Cisco routerka gelaysa. Xagga hoose haddaan fiirino, Cisco router xogta gelaysa. Marka waxaan ka aruurinaynaa ama collect ku sameynaynaa traffic dhan oo meesha maray, IP addresskooda, macnaha protocolada meesha maraya, IP addressyada iyo wixii kaloo lamid a ayaan sameynana. Waa experiment weeye. Markaan experimentigii sameynay, waxaan soo aruurinay sawiradan baa soo aruurinay. Halkan waxaan ka arki karnaa IP addressyadii ama IP addresskii, waxaan ka arki karnaa protocoladii. Halkan waxaan uga jeednaa TCP. Hadda haddaan xoogaa zoom soo dhaho, halkan waxaan uga jeedaa UDP, TCP iyo ICMP, macnaha protocoladii oo routerkeena marka isticmaalayeen. Halkan NetFlowga laftigiisa ayaan ka arki karaa. Halkan waxaan ka arkayaa source IP addresskii, destination IP addresskii. Midna waxa weeye waa computerkeenii, midka kalena waxa weeye.
Waa routerkii weye. Marka waxaan rabnaa inaan qorno reportkii baan rabnaa inaan qorno. Experimentiga waa sameynay, xogtii waa soo aruurinay, codekii wuu inoo yaalaa, program Elastic la yidhaahdaan isticmaalnay. Xaggan sidoo kalena waxaa inoo yaala markaan configurationkan ku sameynay routerkii, configurationkii baa sameynay, halkan buu inoo yaalaa xogtaas oo dhan. Marka waxaan rabnaa waqtiga hadda la qori lahaa reportka ayaan joognaa. Marka sida hadda halkan ooga jeedidoo kale, halkan waa GitHub, waxaynana tusayaan qaabka loo isticmaalo programkan la yirahdo Elastic Search. Elastic Searchgu waa midkaan aan sawirada kasoo qaadanay. Elastic Searchgu qaabka u shaqeynaya waxa weeye, waxaan malaynaya inaan sawir fiican hayo. Elastic Searchgu marka qaabkaan u shaqeynaya, halkan waxaa inoo yaala routerkeenii baa inoo yaala. Routerkii marka markaan ku sameynay configurationka, markaan sameynay log file ayaan xogta ku save gareynanaa. Xogta meeshaan ku save gareynana waxa weeye xog log ahaana, waa IP addressyadii, protocolladii, destinationadii, wixii kaloo lamid ah. Halkaana Filebeatkan baa wuxuu inoo soo qaadaya log fileka inoo soo qaadayo, Elastic Search buu inoo geenaya. Elastic Search waa meel database ah, xogta iyada ku habeen kartid, laakiin xogta hadda rabtid inaad visualize ka dhigtay, waxay isticmaalaysaa Kibana. Kibana ayaana hadda waxaan kusoo sameynay xogtan oo dhan aa ujeedid. Waana dhan waxa weeye waa Kibana weeye. Waa program waxyaalo badan loo isticmaalay, businesska loo isticmaalaa, securityga loo isticmaalaa iyo wixii kaloo lamid. Sidoo kalena halkan waxaa jira kuwo waxay ku sharaxayaan waxa uu yahay Elastic Search Stack. Marka hadhow waxaan rabnaa websitekan inaan u isticmaalno source ahaan baan rabnaa inaan u isticmaalno. Kana NetFlow ayuu noo sheegaya iyo wixii kaloo lamid ah. Marka halkan hadda xogteeni baa inoo taala. Marka xogtan oo dhan iyaga dhan ma wada akhrin karno, waxaan rabnaa inaan macno u sameyno. Sidoo kalena xagga hoosena waxaa inoo yaala PDF ayaa inoo yaala. PDF yadan waxay inoo sheegayaan qaabkii configurationka loo sameyn lahaa. Marka hadda waxaan tegaynaa toolskii baan ku noqonaynaa. Toolskii markaan tagno, waxaan tegaynaa NotebookLM ayaan tegaynaa. Marka halkan ayaan ku dhufananaa, waxaan dhahaynaa create new ayaan dhahaynaa. Add sourcega waxa weeye inaad soo aruurisid sourcega isticmaali lahayd. Annaga waxaana loo ogol yahay ilaa 50 source inaan meeshaan kusoo darsano. Waxay noqon karaan Google Docs ayay noqon karaan, faylal caadi halkaan soo dhigtay sida PDF iyo text iyo markdown, xitaa waxaa soo gelin karta audio, codal maqal ayaa soo gelin kartaa. Sidoo kalena YouTube videos ayaa soo gelin kartaa iyo websiteyo. Marka hadda waxaan soo qaadanaynaa labadan PDF. Labadan PDF ayaan drag and drop dhahaya. Labadii PDF halkan ay yaalaan. Marka markuu akhriyo, wuxuu kusoo sameynaya summarize ayuu kusoo sameynaya, wuu soo koobaya. Hadda marka waxaan weydiiyey "Can you list the configuration commands?" Macnaa inuu noo soo tixi karo kale ama uu na tusi karo commandska hadhowdii aan u baahana markaan configurationka sameynano. Marka hadda halkan waxbuu noo soo qorqoraya. Marka mid kasta meeshuu kasoo qaaday oo kale buu kuu sheegaya, macnaha sourcigii buu kuu tixraacaya. Hadda websitekan oo kale ma rabo inaan isaga dhan wada akhriyo. Copy ayaan soo dhahaya, linkiga ayaan copy soo dhahayaa, waxaanan tegayaa meesha ayaan tegaya. Marka waxaan dhahayaa hadda add source ayaan dhahaya, meeshan websiteka ayaan dooranayaa, paste ayaan ku dhahaya halkan. Marka hadda halkan ayuu resourcega noo soo dhigaya ama websiteka noo soo dhigaya. Kuwan kalan raba inaan iska qariyo, ma raba inuu kuwa kale isticmaalo, waxaan rabaa inuu halkan source isticmaalo. Hadda waxaan weydiiyey waa maxay Elastic Search, sidee baan aya sidoo kalena u isticmaali karaa. Marka hadda halkan wuxuu noogu soo qoray Elastic Searchigu wuxuu yahay, qaabka loo isticmaali lahaa, inaad data analysis ku sameysid iyo inaad plugin sidoo kalena aad ku isticmaali kartid. Sidoo kale halkan wuxuu noo sheegay inaan log analysis inaad ku samayn kartid. Log analysiskuna waa midka u baahnahay, waayo xogtaan routerka kasoo qaadana waa log weeye markaas. Okay, marka hadda midda kale aan rabnay inaan isla fiirino waxa waa timelineka. Hadda aan dhahno waxaaba qoraysay taariikh ku saabsan Soomaaliya. Kabacdi copy ayaan dhahaynaa, waxaana tegaynaa meeshan ayaan tegaynaa. Marka haddaa rabtid inaad mid kale samaysatid, mar kale new ayaa dhahaysaa, waxaanba ugu yeeranaa history of Somalia. Kabacdi waxaan dhahaynaa add source ayaan dhahaynaa. Kabacdi waxaan dooranaynaa linkigii aan soo copy garaynay oo aan kasoo qaadanay Wikipedia. Kabacdi waxaan dhahaynaa link, meeshan websiteka ayaan ku dhufanaynaa, xaggan ayaan okay dhahaya. Marka hadda websiteka ayuu akhriyey. Marka wuxuu kusoo sameynaya summarize ayuu kusoo sameynaya, isagoo xogta xoogaa noo soo koobaya. Marka hadda halkan wuxuu ku qorayaa "Wikipedia article outlining the history of Somalia". Marka hadda waxaan rabnaa marka inaan ogaano timelineki, qaabkay marka taariikhda Soomaalida bilaabatay ilaa hadda, wax kastoo la xiriira markaa timeline ayaa rabnaa inaan fahno. Marka waxaan ku dhufananaa meeshan timeline ay ku qoran tahay. Marka hadda timelineka ayuu noo soo saaray. Markaan ku dhufana halka waxaa noogu qoran waqtiyadii muhiimka ahaayoo dhan baa noogu wada qoran. Marka haddaa rabtid inaa xogtan macnaha inaa ka dhigto xog la fahmi karo, inaa xabad xabad u akhrida oo kale xoogaa wax dhici karta inay adkaato, laakiin waxaa jira program shaqadaas dhan kuu fududayn karo. Marka hadda copy baan dhahaynaa midaan oo dhan. Waxaana tegaynaa program la yiraahdo ama website la yiraahdo waa AI Napkin AI baa la yiraahdaa. Marka Napkin AI baan tegaynaa, paste in baan dhahaynaa, xaggan ayaa xogtii markaa soo dhigaynaa. Marka xogtii ayuu analyze ku sameynayaa, generate visual ayaan dhahaynaa. Marka qoraalkii bay waxay ka dhigaysaa visualization ka dhigaysaa, wax la arki karo marka la fahmi karo kale ayay ka dhigaysaa.
Marka hadda xogtii sidaan u ekayd oo qoraalka ahayd waxaan ka dhignay hadda mid visualization, mid hadda la fahmi karo kale ayaan ka dhignay. Marka hadda imageka markuu halkan inoo yaalo, waxaan ku dhufan karnaa meeshaan export ayaan ku dhufan karnaa, waxaan dhihi karnaa download ayaan dhihi karnaa. Weli waxaan ka dhigan karnaa iftiin cadna waa ka dhigan karnaa. Iftiinka cad baa haddaan qaadanay, midka light modeka. Download ayaan dhahaynaa. Hadda marka imagekii baan soo qaadanayna, xaggaanan tegaynaa, waxaan fiirinaynaa midkii ugu dambeeyey. Hadda imagekii ugu dambeeyey waa midkaan Soomaaliya ku qoran tahay. Drag and drop ayaan dhihi karnaa. Xogtiina sidan ayay markaa u eg tahay. Marka haddaan dhahna, marka waxaan rabnaa inaan Wikipedia u isticmaalno source ahaan. Dadka badankeed lagulama taliya inay isticmaalaan Wikipediana u isticmaalaan sida source inay u isticmaalaan, laakiin aan badhahan waxaan rabnaa in source ahaan iyadoo u isticmaalno. Halkan waxaa inoo yaallaa, sidaa ujeedid, Zotero ayaa inoo yaalla. Zotero ayaan ku save garaynaynaa, xaggaas ayuu inoo galay. Waxaan hadda ugu yeeray History of Somalia ayuu ugu yeeray macnaha sourceiga. Marka hadda xogtii ayaan halkan hadda soo dhiganay, Soomaaliya iyo waxay tahay. Marka waxaan rabnaa hadda inaan referencigana halkan soo dhigano kale. Waxaan rabnaa inaan soo dhigano, kaba soo qaad, xaggan ayaan waxaan rabnaa inaan reference ka dhigano. Marka Zotero ayaan ku dhufananaa, waxaan dhahayaa add citation ayaan dhahayaa. Add citation waxaad dooranaysaa marka citation styleka aad dooratid oo ama adigoo u baahan tahay kale ayaa dooranaysaa. Aniga hadda waxaan dooranaya midkan IEEE. IEEE ga badankeed science ayaa isticmaala, midkan ayaanu kale badankeedna isticmaali jiray. Adiguna waad dooran kartaa dabcan, haddii macalinkaagu mid isagu inii sheegana midkaas ayaa dooranaysaa, laakiin anagu hadda waxaan dooranayaa IEEE ga ayaan dooranaya. Okay ayaan dhahayaa, waxaana raadinayaa Soomaaliya. Horta marka hore click siiyo. Hadda halkan ayuu wuxuu noo soo dhigay sourceiga ayuu noo soo dhigay. Midka hadda ugu jeedo waa meeshaas. Marka hadda hadhowd haddaa rabtid inaad bibliographiga ku darsatid oo kale, xaggan hoose markaad tegtid oo haddaan baa dhahna waa bibliography. Bibliographiga markaa hadhowd rabtid inaad halkan dhigatid, Zotero ayaa tegaysaa, waxaa ku dhufanaysaa add ali edit bibliography ayaa ku dhufanaysaa. Isaga markaa update ayuu ku sameynaya bibliographiga meesha ku yaalayo dhan ayuu soo wadan qaaday. Hadda midkii waa kan, History of Somalia, online available, meeshii resourcega laga helayay, waqtigaan soo qaadanay maanta 18-ka bisha ahayd. Marka Zotero hadda halkan inoo yaala. Zotero programka lagu sheegaya waa midkan. Hadda History of Somalia midkaan soo qaadanay waa kan, xaggaan inoo yaala. Hadda markaan double click siinay, halkan ayuuna keenay oo macnaha wuxuu noo furayaa websiteka ayuu noo furaya. Laakiin haddaa rabtina PDF ku akhri, haddaan tagno mid PDF leh, PDF ayaa ku akhrin kartaa. Dabcan casharkii meesha laftigiisa ku yaalay baa wax ku samayn kartaa, annotation ku samaysan kartaa. Marka haddaan badhahno waxaa ka heshay casharkan qaybtan oo kale muhiim ku ah markaas oo kale, marka waxaa ku darsan kartaa color ayaa saari kartaa iyaga dhan, oo macnaa color ayaa u samayn kartaa. Colorka waa bedelaya, waxaan ka dhigayaa green. Kan ayaan sidoo kalena dooranaya, midan ayaan dooranaya. Halkan waxaan ku darsan karaa warqadda ayaan ku darsan karaa important. Xaggan ayaa ii taala. Hadhowda markaas ugu dhufta waxaan arkaya tagiska waxa markaa meesha igu jiray. Marka programkan sidaa marka hore aan idin tusay, waxaa kasoo download garaysan kartaa Zotero ayaa kasoo download garaysan kartaa. Marka asxaabay, anigu hadda markaan NetFlow qorayay oo kale, introductionkii markaan qortay, waxaan ku darsaday sourceskan oo kale ayaan ku darsaday, backgroundkii. Xaggan waxaa inoo yaala markaa bibliographiggii. Markastoon horey aan usii wataba casharkaan sii qoro, aan sii qoro, markasta waxaan lahay add citation. Hadhowdina waxaan ku dhufanayaa add edit bibliography, meeshan ayaan ka dooranaya. Marka asxaabi, hadda haddaan soo koobno, saddexda qalab iyaga dhan waa wada bilaash weeye. Kan Google baa samaysa Notebook LM, Zotero isaguna waa sidoo kale, waana midaan dabcan qof kasta kula talin, aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waxa hadda halkan waxaa ku qoran 6 milyan oo qof inay isticmaashay baa ku qoran. Firefox ayaa ku isticmaali kartaa, Safari ayaa ku isticmaali kartaa. Marka saddexdan isticmaalisid, xogtii micno badan bay kuu sameynaysa. Xogtii waa soo aruurisay, markaa soo aruurisay waxaa keentay Notebook LM ayaa keentay. Notebook LM markaa keentay, haddaa Napkin isticmaalisidna sidoo kale waa isticmaali kartaa. Zotero waa meeshii citationka kuugu jiray, casharadii kuugu jireen. Google Docsna waa meesha dabcan casharkii aa ku qoran lahayd. Marka saas ayaa programmadan loo isticmaalaa. Fadlan haddaa videogan ka heshay, subscribe noo saar channelkayaga. Sidoo kale waxaan isticmaalnaa TikTok, Instagram iyo Facebook. Linkiga waxaa ka helaysaa xagga hoose.